Barasaabka gobolka Gabiley, Mudane Mustafa Cabdi Ciise Shiine, ayaa shir jaraa'id oo uu qabtay kaga hadlay muddo kordhinta ay golaha wakiilada Somaliland u sameeyeen xukuumadda Silaanyo. Warbixintani waxaa inoo haya wariyahayaga Cabdirasaaq Axmed Hayaan Ilka Case.
Barasaabka gobolka Gabiley Mustafa Cabdi Ciise Shiine ayaa shir jaraa'id oo ku qabtay xafiiskiisa kaga hadlay muddo kordhinta ay ku qabsoomi doonto doorashada madaxtinimada Somaliland.
Oo uu aqbalay. Yaanaa guurtidu waa kuwii intaa Somaliland soo badbaadinaysa. Mar kastana waxay ilaaliyaan midnimada. Mar kasta oo la murmana, hadda aabba iyo inankiisu hadday murmaan, garta ciddaad siinaysa waad garanaysa. Hooyo iyo inankeedii looma gar qaado. Mar kasta dowladdu waa aabbihii iyo hooyadii dalka. Haddii la yidhaahdo dowlad meel jirto mayga iska tag adugu, dee dalku waa dumaya. Guurtidu mar kasta wanaag iyo nabad bay ka talisaa. Maanta guurtidii waxay shirka isugu yimaadeen ku kordhiyeen sanad iyo 10 bilood. Waxaad ogtihiin shalay hore Faysal Cali Waraabe, runtii anigu waan aqaanin wadani ah. Marka laga tago marka la isxaxaaganaya siyaasadda oo uu cambaareynaya, marka laga tago uusan mararka qaar laga yaabo inuu dee si aan habboonayn u cambaareeyo, haddana mar kasta isagu ideologyga iyo go-aanka uu qaataa waa mid wadaniyadeed wey. Anigu taasa soo jeedin lahaa. Runtii guurtiida waan hambalyaynaya maanta. Go-aan waayeelnimaa bay qaateen, dalka taladiisii bay ka taliyeen. Dadkan waxaan ugu baaqayaa nabadgelyada. Nabadgelyada marnaba compromise ma gelayso. Nabadgelyada cidna kala gorgortan mayno. Nabadgelyada waa qasab weeye.
Barasaabka gobolka Gabiley Mustafa Shiine mar uu ka hadlay sida ay shacabka reer Somaliland ay dhagaha uga furaysteen mudaharaadkii ay ku baaqeen xisbiga mucaaridka ee Waddani, waxa uu yidhi:
Runtii dadka reer Gabiley aad baan uga mahadcelinaya inaanay dhegeysan baaqii xisbiga mucaaradka ee Waddani ka soo baxay, inaanay sameyn wax mucaarado banaanbax iyo rabshada, in aanu la kulanay runtii dadka aan u tirinayna inay taageerayaal u yihiin xisbiga. Xalay toole ilaa saddexdii habeenimo aanu qaarkood wada joognay, in nabadgelyada aanu ilaalino ka ballanay, inay fuliyeen tayna aad baan uga mahadcelinay. Annagu dadka cidna qasbi mayno inay kasoo baxdo xisbiyadooda mucaaradka, laakiin inay nala shaqeeyaan ayaa muhiimad tahay. Maantana sidiiba ay fuliyeen, runtii aad baan uga mahadcelinay. Waa wadaniyad, waayo orodku la ordaayan baa ku dhamanaya.
Dhinaca kale, guddida qabanqaabada 18-ka Mey ee magaalada Gabiley ayaa soo bandhigay habka iyo hanaanka ay maalintaasi uga qayb qaadan doonaan xuska 18-ka Mey.
Maanta waxaanu kulan la yeelanay guddigii qabanqaabada 18-ka May hore u magacaabay barasaabka gobolku, bal inaanu iska xog wareysano halka ay marinayaan hawsha. Runtii waad la socotaanoo waxa weye 18-kii May waxbay noogama harsanaa. Inaguna gobol ahaan barasaabku aad buu u dadaalo, gobolladii ugu horreeyay guddi loo sameeya baynu ahayn. Ilaa imikana guddidu runtii dadaal badan bay muujiyeen oo dawa dareemaysaa in ay xitaa aqoon ku salaysan tahay oo ay hawsha wadaan si scientifiga ay u wadaan. Ilaa xad imika hawshu meel wanaagsan bay maraysaa. Runtii waxaan rajaynaynaa inay si aada iyo aada u wanaagsanna ay noogu hirgeli doonto. Aad baanu idinku kalsoonahay waayo aragnimada aad u leedihiin hawshan qabanqaabadeeda iyo qaabka aada u wadaanba.
18 May kal hore runtii Gabiley haddii la qiimeeyo dadku ay qiimeeyaan bay jirin guddi wax qiimeynaysa, laakiin hadday dadku qiimeeyaan dee la barukayo. Maantana ilaa hadda stagekii la sameeyey iminka aad sii qurxisaan idinku wuxuu ahaa kan ay telefishinadu isticmaalaan iminka iyo kooxdii Xidigay joogtay. Kooxdii maanta Xidig way dhoofeen oo Yurub bay u socdaan, laakiin Gabiley waa inay heshaa koox u gaar ah. Marka anigoo la kaashanaya dowladda hoose, maayarka iyo xogayaha, waxaan isla garanay inaan dee horta gobolkan u sameyno koox. Waxaan muhiimad siinaynaa dhalinyaradii kasoo baxday Somaliland Got Talent ee reer Gabiley. Marka xubnihii kale ay iyagu soo xushaan ee gobolada kale kasoo jeeda way ku darsan karaan, chance u helaysa inay Gabiley la yimaadaan oo ay la joogaan.
Waa Cabdirasaaq Axmed Hayaan Ilka Case.